Aadan Madoobe ayaa qaadanaya go'aan uu naftiisa halis ku gelinayo si looga adkaada Lafta Gareen loona qanciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jiro safarka la qorsheeyey ee beri uu ku tagayay magaalada Baydhabo? Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa oo awood isugu geynayo sidii safarkaasi loo baajin lahaa, Etoobiya maxay ka leedahay? Maxayse tahay qorshihii ugu dambeeyey ee kooxda Villa Soomaaliya ee ku aadan Lafta Gareen? Haddii tallaabadan ay dhaqan gasho, waa laga adkaada Lafta Gareen, laakiin haddii uu ka hortago, maxaa xiga oo ay Villa Soomaaliya samayn doontaa? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Saacadii lasoo dhaafay waxaa mar kale hawada isku sii xiray khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Baydhabo, kaasi oo mar kale sii laba qarxay kadib markii uu maanta shir jaraa'id qabtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka qabsoomay kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan waxaa la raadinayay xogta iyo suurtagalnimada in ay faragelin dowladda federaalka ku samayso xaaladda magaalada Baydhabo. Saaxiibada qaar waxay soo jeediyeen in la isticmaalo awood ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradkana la isku daro, lana aado magaalada Baydhabo, dagaalna lala galo Lafta Gareen, lagana adkaado, sidaasna magaalada Baydhabo loo tago. Sidoo kale saaxiibo kale ayaa soo jeediyey in Aadan Madoobe iyo saaxiibo kale la diro, magaalada Baydhabo ay tagaan, halkaasina ay ka bilaabaan abaabul xoogan, Aadan Madoobena uu ku dhawaaqo inuu noqdo musharaxa madaxweynaha ee deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii doorashada Lafta Gareenna uu diido, ay suuragal ka dhigayso inuu isagu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tallaabo looga hortegayo in doorasho uu aado Lafta Gareen kuna dhawaaqo guddi doorasho isagu uu leeyahay. Tallaabada saddexaad, saaxiibadu waxay ku soo jeediyeen in la tago magaalada Baraawe oo caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas in laga bilaabo abaabul iyo sidoo kale qorshayaal doorasho oo ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho ugu qabanayso dowladda federaalka Soomaaliya, lana geeyo musharaxa ee wado dowladda, halkaasina loogu caanushubo laguna doorto, sidaasina Koonfur Galbeed ay u yeelata laba madaxweyne oo caasimada kumeel gaarka ah iyo caasimada rasmiga kala joogo. Intuba dowladda federaalka Soomaaliya waa loo soo jeediyey, saaxiibadeeduna waa ay talageliyeen, laakiin ugu dambeyn lama yaqaano go'aanka rasmiga ah iyo jihada ay aadi doonaan kooxda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa waxay ka hortegayaan in Lafta Gareen uu qabto doorasho, islamarkaana uu isku canashubo, taasi oo ku noqon doonto dhabarjab weyn. Qorshaha ugu weyn waxau yahay in xubno mucaarad ah oo siyaasiyiin ay tagaan magaalada Baydhabo, islamarkaana haddii Lafta Gareen uu ku dhawaaqo doorasho, iyaguna ay ku dhawaaqaan doorasho, sidaasina doorasho isbarbaryaaca ay uga dhacdo magaalada Baydhabo. Waa haddii fursad ay u helaan inay tagaan magaalada Baydhabo. Laakiin Lafta Gareen ayaa waqtigiisa ugu badan ku bixinayo sidii uu uga hortegi lahaa in siyaasiyiin mucaarada ay ka degaan garoonka magaalada Baydhabo. Wararka aynu ka helayna magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku guulaystay inuu baajiyo safarka Aadan Madoobe iyo xubnaha kale ee la socday, kuwaas oo ay rabeen inay ku tagaan magaalada Baydhabo. Ciidanka Etoobiya oo ay la xiriireen ayuu isna la xiriiray, waxaana ay ciidanka Etoobiya si toos u garab istaageen Lafta Gareen, islamarkaana ay qaateen amarkiisa, maadaama isagu uu ka taliyay magaalada Baydhabo. Etoobiya waxay garab iyo gaashaan u tahay Lafta Gareen, waxaana ay kasoo horjeedaa mucaaradka. Aadan Madoobe saacadihii lasoo dhaafay xiriiro kala duwan ayuu la sameeyey saraakiisha kala duwan ee ciidanka Etoobiya iyo kuwa ATMIS, waana ay u ogolaadeen inuu tago magaalada Baydhabo. Laakiin wararka saacadihii lasoo dhaafay inu helen waxay sheegayaan in mar kale lagu wargeliyey in ciidanka Etoobiya aysan damaanad qaadi karin amnigiisa oo aysan mas-uul ka noqon karin, xaaladuna ay tahay mid adag, maadaama uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba waxay joojisay diyaaradihii toos u tegi jiray magaalada Baydhabo. Diyaarad walba oo ka timaaday Etoobiya iyo Nairobi iyo sidoo kale dalalka kale ee Soomaaliya timaaday ay ku wajahaan Baydhabo, waxaa waajib looga dhigay inay soo marto magaalada Muqdisho, taasi oo ah arrimo siyaasadeysan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in xayiraad toos ay geliso magaalada Baydhabo inta xal waara looga helayo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen. Dhibaatada ugu weyn ee kooxda Villa Soomaaliya haysata waa inaysan haysan xitaa hal sarkaal oo ku sugan magaalada Baydhabo ama qof qalqalgelin kara Lafta Gareen oo magaalada gudaheeda jooga. Lafta Gareen kol hore ayuu isku tashtay, magaalada oo dhanna waa uu ka xaalufiyey saraakiisha uu u arko inay kasoo horjeesan karaan. Dad reerkiisa ah, saraakiil uu aaminsan yahay iyo siyaasiyiin saaxiibo la ah ayuu geystay magaalada Baydhabo, waana uu xiray dhammaan xindaabka magaalada. Sida warar kala duwan aynu ka helayno, Villa Soomaaliya qorsheeda waxa uu yahay in Aadan Madoobe la geeyo magaalada Baydhabo, kana dega garoonka diyaaradaha ee magaaladaas, kadibna uu dego magaalada, halkaasi noogu geeyo ciidan dowladdu ay leedahay oo isna ka imaan doono dhinaca mucaaradka, halkaasina uu ka bilaabi doono abaabul xoogan oo ka dhan Lafta Gareen. Haddii damacaasi uu u hirgalo, Villa Soomaaliya waxay haysataa qorshe fiican, laakiin haddii uu hirgeli waayo, waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya waxaa u diyaarsan qorshe kale oo ah in dagaal culus ay ku qaado deegaanada Koonfur Galbeed oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ka amar qaata Lafta Gareen. Inta badan Marka laga reebo magaalada Baydhabo, deegaanada kale oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga qaybahooda kala duwan iyo kuwa booliis ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, miyay tegi karaan magaalada Baydhabo? Baydhabo inteeda badan waa la xiray, godad waaweyn ayaana magaalada banaankeeda laga qoday. Ciidanka Etoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee daacadda u ah Lafta Gareen ayaa difaacyo waaweyn ka samaystay banaanka magaalada, iyadoo ay qorshuhu tahay in lala dagaalamo mucaaradka haddii ay weerar soo qaadaan ama xitaa ay isku dayaan inay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meel uu joogo guddoomiye Aadan Madoobe, wasiir Mukhtaar Robow, wasiir Jaamac, sidoo kale wasiir Xasan Eelaay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu daray jekatoorka siyaasadeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale oo xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale leh oo dhammaantood kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxa ay ku fashilmeen inay keenaan xal iyo qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tegi karto magaalada Baydhabo. Lafta Gareen wax walba ayuu sameeyey si uu isaga ilaaliyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee saaxiib kala ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay in Baydhabo ay tagto, Lafta Gareen qorshaha u diyaarsan waa inuu qabto doorasho, islamarkaana uu ku dhawaaqo guddi doorasho, kadibna uu isku caano shubo kuna dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah, 5 sano oo mudaxileedna uu mar kale qaato, taasi oo noqonaysa wadadii uu maray Axmed Madoobe inuu maro. Axmed Madoobe shalay doorasho la ogoleen ayuu qabsaday, dowladdu way la dagaalantay, ugu dambeynna waa ay ogolaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsena waa ay hor fadhiisteen iyagoo u aqoonsan inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland. Si lamid ah Lafta Gareenna waddadaas ayuu marayaa, ugu dambeynna miiska wadahadalka ayaa la isugu imaanayaa iyagoo u aqoonsan inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii ay waayaan qorshe kale oo ay kaga adkaan karaan Lafta Gareen. Waana isku soo xirmay albaab walba oo wadahadal ah oo u dhexeeya federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la dareemahan, intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay. Ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinaayo, kan joogana looma joojinaayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeenay si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah. Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay-ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa, shacabkii reer Koonfur Galbeed. Xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay eeraboorka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayo. Eeraboor Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda Waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas eerboorka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba